Waxaa hadda garabkayga taagan Sheekh Cajiib, Sheekh Cabdicasiis Cajiib. Sheekh Cabdicasiis, soo dhowow.
Waan dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo maalin jumco ah waxaan soo dhoweynaynaa sheekheennii qaariga ahaa ee muqriga ahaa, asheekh Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, xafidahullah wa racaahu. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad uga rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha inuuna soo gaadhsiiyo isagoo nabad ah oo caafimaad qaba. Annaguna heegan baanuna insha Allahu tacaala. Waa qaarigeennii weeye, waa muqrigeennii weeye. Ummadda Soomaaliyeedna abaal badan buu isagii aabbihii ay ku leeyihiin. Nimcada ay soo gaadhsiiyeen umma Soomaaliya, runtii Ilaahay baan ugu shukrinaa subxaanahu wa tacaala. Marka sheekheennii waxaan leenahay Sheekh Cabdirashiid, Ilaahay nabad ha nagu soo kaa gaadhsiiye, heegan baan kuu nahay. Waddankaagii baad joogtaa, saddexaad baad joogtaa.
Haddana waxaa garabkayga soo istaagay Sheekh Shariif Dawiil. Sheekh Shariif, soo dhowow.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan soo dhowaynaynaa sheekhaynii, qaari'eennii, muqri'eennii, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo runtii asaga iyo aabbihiiba iyo dee faamilkaba manni badan ay ku leeyihiin Soomaalida. Waayo fannigan tajwiidka dee sida aan ognahay Sheekh Cali Suufi loogama horreynin Soomaaliya. Gadaashiina waxaa imaam ah oo calanka sii qaaday, ummadda Soomaalina ayay runtii aad ugu faanayso. Alxamdu lilaah, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahu allaahu waracaah. Adduunyada inta u hadhay Ilaahay caafimaad iyo cumri iyo cilmi iyo camal saalixa Allah ha waafajiyo. Aakhiradana godka qiyaama marka uu ku hoydo ee godkiisa Allah uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna.
لترحيب الشيخ المقرئ الشيخ Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Aniga inkasta oonaan weli annaan kulmin, laakiin aad baan uga warqabaa, aadna waan u ogahay juhuuddaas barakaysan ee ummadda uu ku anfacay. Ilaahay waxaan uga baryaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala biistiqbaalihi wa tarxiibihi inuu Ilaahay annagana naga ajirsiiyo subxaana wa tacaala cimrigiisana.
Waxaanu u soo dhaqaaqnay inaan si laab iyo kal furan ku soo dhoweyno sheekheenna qaari alqaari almuqri asheekh Cabdirashiid ibnu Sheekh Cali Suufi, oo aad garanaysaan, ghaniyun can tacriif. Wuxuuna waa diyaaraddii uu la socday way soo caga dhigatay. Salaad subax baanu ka soo dhaqaaqnay masjidka Six Street oo aad taqaanaan. Waxaanu soo kaca kufnaba nimi garoonkii, Ilaahayna nabad nagu keen. Waxaanu sugnaa hadda waa sheekhii oo albaabka ka soo bixi raba. Si diiran baanu u soo dhowaynaynaa, kitaabka Ilaahay baanu ku sharfaynaa, Qur'aanka ayaanu ku qadarinaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisaanu ku weynaynaynaa. Waa u soo dhaqaaqnay, waa u soo baxnay. Siyaasi maanan u soo tegin, oday reereedna umaanan soo dhaqaaqin. Waxaanu u soo baxnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa in aan qadarinno oo sharafno. Kalaamka Ilaahayna dunida iyo korkeeda lagu qadariyo, lagu maxay karaameeyo. Sheekhu wuxuu u yimi mu'tamarka Ansaaru Sunna ay qabanayso oo berrita bilaabanaya, oo kii labaad ah. Sana horaanu bilownay, sanadkanna waa kii labaad. Sidoo kale xalay waxaanu isla halkan iyo goobtan ku soo dhoweynay culimo saddexa oo uu hogaamiye u ahaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Moxamed Idriis iyo Doctor Cali Maxamuud Saalex oo Norway iyo Oslo ka imanayey. Caawana waxaa kaloo inoo imanaya rag kale oo Tanzania iyo ka imanaya Afrikadan. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan walaalada muslimiinta gaar ahaan iyo guud ahaan ula socodsiinayaa in ay ka soo qayb galaan mu'tamarka berrita inoo bilaabanaya. Waxaana doonaynaa waddanka in laga dareemo maxay ahaydee dhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed oo diintooda taageeraysa, oo qaarigooda soo dhoweynaysa, oo culimmadooda karaamaynaysa. Goobta weyn ee maxay ahayd Islii High School baanu kiraynay, 10,000 oo qof baanu ku soo dhoweynay. Kuraastu waa 10,000, ka badanna waa filaynaa in sha Allahu tacaala. Rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, macallin iyo maxay ahayd ay arday, damiin iyo dabshid, intaba waa soo dhowaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت عن القلب آلامي، أنست بأهل هم إخوة رعوني بحب وإكرام، فلله شكري غزير العطاء، سأبقى فخورا بإسلامي، سأبقى فخورا بإسلامي. بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي.
محمد وآله وصحابته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إخواني، xaqiiqatan aad baan horta ugu faraxsanahay kulankiina iyo safarkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna soo qaaday. Waa hadiyad buu noo keenay miya saaxib alfunduq? Thank you very much.
Yes, thank you.
ما شاء الله، شكرا شكرا. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankiina. Runtii waddankan waxaa igu dambeysay 96-dii. Ka horna waxaan imid markii berigii lasoo qaxay 90-kii. Aabbana aan wadnay, aabba saad la socotaan, Allahu naxariistee, halkan uu ku aasan yahay. Marka berigaa hore waaba isku dayeyba inaan meelahan ka soo dhowaado, oo maadaama waddankii laga soo qaxay, laakiin duruufta iyo tashiilaadkii iyo ma jirin. Farqi weyn baa u dhexeeya imaatinkeennaa hore iyo kan. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntan wanaagsan, istiqbaal xaafil ah oo na dareensiisay inaanu yacni madaxdii oo kale iyo umuurtoodoo kale. Haa, maasha Allah, istiqbaal aad iyo aad xaafil oon aad ugu faraxnay baad na istiqbaasheen. Anigu waaba yar baqayo, waxaan islahaa maadaama waddanku waddan dad maaragtay uunan muslim, waddan muslim lagu yani muslimiintu dee ha joogeen, laakiin aan waddan muslim la oran karin, arma yani shacaarka iyo dadka fara badan iyo, laakiin waxaa ii muuqata inaad meeshan aad iyo aad xorriyad kaamil ah. Marka alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntan aadna soo dhoweyseen kulligiinba dhammaantiinba, khaasatan bidaayadii hore alustaaz Cabdirasaaq, khayr Allah siiyo, iyo akhuuna Cabdilweli, raggii aad u dadaalay inaan maaragtay imaatinka halkan. Haa, Cabdilweli Allah yubaarik fiih, isagaan hadii goor wada xiriiri jirnay. طبعا yani mashaaikhdii Doctor Cali iyo Maxamed Idriisi oo iyaguna aad iyo aad maaragtay igu tarqiibiyey inaan maaragtay halkan aan ka soo qayb galo mu'tamarkan. Kolleyba waa iska jeclaa, waan iman lahaa, oo dee yani nisbada ugu weyn ee dadka walaalaha halkan naga dhexaysa waa nisbatu lqur'aan. Ilaahay ahlulqur'aan kulligeen ha naga dhigo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay istiqbaalkan xaafilka ee wanaagsan ee aad igu istiqbaasheen. Waa arrin aanan aad aanan iloobi doonin. Wajazaakum Allahu kula khayr. Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilahay idinka abaalmariyo. Ilahay waxaan ka baryayaa insha Allah maqdamkeenna iyo maatinkeena maqdam barakaysan Ilahay ka dhigo, in Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta kulanka walaalahood, hidaaye iyo hanuun iyo ka qaada in sha Allah. Ilahay baan ka baryaynaa inuu sidaas noogu dhammaystiro. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين، وجزاكم الله كل خير. ولا يفوتني إن maaragtay aan shukri iyo mahadnaq ujeediyo madaxda waddankan, calaa raasihim akhuuna Cumar oo diyaaradda hoosteeda igu yimid, qaar Allah siiyo, aad ii soo dhoweeyey maaragtay. Jazaahum Allah khayran wabaaraka Allahu fiihim, waashkurukum kula shukr wataqdiir.
Waxaa ka dhacay Aadan Barre Ducaale soo raaci lahaa.
Nacam, nacam, ma sha Allah, ma sha Allah.
Maanta madaxweynihii waddanka ayaa Gaarisa meesha laga soo doortay buu tegey, wuu cudur daartay, aad buu u jeclaa.
Wuu tegay, ma sha Allah, ma sha Allah, ma sha may waan la kulmaynaa dhammaantood insha Allah biidn illah, waana arki doonaa biidn illahi.
Insha Allah waa inoo imanaya, waa inala kulmaya.
Aakhir marna noqon maysa, waa kusoo badan doonaa waddankan haddaydan dejinaynba yani waa insha Allah.
Jazaaka Allah khayr. Takbiir.
Allahu akbar, allahuma salli ala, jazakum Allah khayr.